Marwo nin qabo oo aan tala dal hayn, sidee bay afhayeen u samaysan karaysa? Ya muxuu afhayeenkaas, muxuu iyada u qaabilsan yahay? Xil nooceeyaba iyadoo haysaa? Maxay qabanaysaa? Waa 10 cisho gudahooda baa afhayeen lagu samaystay. Waa su'aalaadkaan isweydiinayo. Weliba ma jeclay sawirkan ay soo qaatee ninkan odayga ah oo Gabiley ka soo hadla oo weliba xisbiga Waddan u qaabilsan ayay afhayeen ka dhigata laleeyahy. Wallahi ma garanayo. Sida mid baan kuu sheegaya, Biixi Cabdi carruurtiisa meelaha laga hadalhayo wada weyn, iyagoo aan xog wasiir ahayn, agaasime ahayn, xil sare ahayn, balse askari yar ah. Askari yar, askari yar waa taqaan qiimihiisu wuxuu yahay dalkeena, wuxuu yahay waxba kama aha. Waa $100 buu qaata, waxba ma qaato, intaa mushaar nafla ma qaato. Ayaa maalin walba la jaayfinayo, been laga samaynayo. May garata? Muuse Biixi mar keliya marwadiisa 7dii sano uu hayay marwooyinkiisa lama arag. Iska daa meel ay kormeer ku tagaane, iska daa meel ay soo warwareegaane, tiifiye soo hadal qaadee, waa bidhaanta xaasaskooda. Anigu ma aqaano, anoo xisbi kumida taageera. Taasi waxay ku tusaysaa inuu ninkan nin adeeg yahay oo iska daa mar haddii marwadiisi waa ogsanow, marwadaadu waa qayb noloshaada ka mid ah. Mar haddii kursigu kusoo dhawaan weyday, talada dalka kusoo dhawaan weyday, carruurtiisuna kumay soo dhawaan. Carruurtaada maxay xaaskaaga baa wada diiday inay kusoo dhawaata talada dalka. Mid kalena waynu weydiinaya ninkan odayga ah ee wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Maalinta ninka aad wasaaradda arrimaha dibadda u magacowday, waxaan yaqiinsaday inaad aqoonsi Somaliland doonay, inaad midhihii aqoonsigii Somaliland doonaysa ceel inaad kurtay. Anigu ayay ii caddaatay dhowr siyaababa. Marka koowaad, ninkani waa dadka xajirka ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda ayuu ahaa. Markaan runta isu sheegayna wey, wuxuu ahaa dadka u ololeeya waxa la yidhaahda Awdal State, sidoo kale dhaqaalaha u ururin jiray, sidoo kale jabhadda Gacan Libaax ee dadka leenaysay hataa qayb weyn buu ka ahaa. Marka xaqiiqa laga hadlayana, ninkan wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay wuxuu ahaa tiim, wuxuu ka mid ahaa kooxda yar ee uu hogaamiyaha u ahaa, role modelka u ahaa Liibaan Samatalis. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah qoraalkan halkan leeg wuxuu soo dhigay Liibaan Samatalis baa soo dhigay, xilmuu soo dhigay 2023kii baa la soo dhigay. Muxuu kusoo wuxuu yidhi, wuxuu kusoo qoray qoraalkaas, sawirkiisana wuu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Ma maqashay Garxajis plus G36?" Caasimad kale waxay maqli jirtay Garxajis G36, laakiinse ninkan buu ku leeyahay waa Garxajis plus T, magaca ma kare 36. Qabiilku waa cadow, qabiil sharaf badan, madaxaasay saaran yihiin, madaxaasay saaran yihiin. Lagama yaabo maalin walba khalad baa iga dhacay, 100 jeer baa ka istaaqfuleystaa keliya. Marka dowladda soo hadal qaada, reer lama soo hadal qaado. May garat? Ninkan wuxuu yidhi, sida kuu muuqanaysa, ninkan ayuu ku taaganayay qoraalkan uu leeyahay waa plus T36. Wuxuu ku leeyahay: "Ninkan ayaan ula baxay, waa mujaahid weyn oo Samaroon Siciida, 7 sano halganka igula jiray, Cabdiraxmaan Samaroon, Habar Carfan Boorobe sitigii Samaroon." Ya sababta u amaanaya waxay tahay waxyaabaha naara afuufkaa, Awdal State, Khaatumo State, in ciidanka la laayo, waxyaabahaas qayb ka ahaa. Ninkan maalintii loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan yaqiinsaday in aan Cabdiraxmaan Cire aqoonsi Somaliland inay hesho aanu daacad ka hayn, ujeeddo kalena meesha u yimi. Ya midnimadii ummadda Soomaaliyeed uu jaan qaaday, anu saasaan u fahmay. Waa sababta ugu adkaysanayo in Soomaaliya lala hadlo, loo hor fadhiisto. Daahir Riyaale muxuu yidhi? Soomaaliya lalama hadli karo, cid lala hadlaa meesha ma jirtee, ka jooga buu yidhi. Anyway, tan waa fariin ka turjumaysa ninkan wasaaradda arrimaha, ninkanoo loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, inay tahay inaan aqoonsi la doonin.